Caaqilka waxay dhalay Docosha, caaqilka waxay dhalay Iswanaag, waxay abal muudka galda ha soo neefsan inaad yaray.
Diyaarada.
Inaa muudka yar gal.
Ilka Casa waxa weeye marka ninkaas hadalka dhamaysto ayaa waxa su'aalaad qabta weydiinaysaa, laakiin layskama soo dhex gelaya sida caadiga.
Muudka yar gal inaad may waa dee may wuxuu yiri maaha buu yiri moogta si yaroo fudud baan.
War annagaa ku garaana, ku soco, annagaa ku garaana.
War garasho kuma baahni be, uma baahni garasho, laakiin waan qancinaya. War anaga caaqilka Docosha ay dhalay, caaqilka Sawanaag bay dhalay, caaqilka Ceel Hele bay dhalay, caaqilka Oog bay dhalay. Waxba isku kaash barixi maayo. Adigoo wasiirka Jaamac Saalax Gaab waa baras bodyguard baan ku garanaya anigu. Guriga Jaamac Saalaxe Axmed Silaayin kasoo horjeeday shacabka. Intaasaan kaaga soo gudbaya, adiga kugu fogaan maayo. Ka yar baan dul imanayaa ee Dhulbahante. War horta in adeer Isaaqa ma anigu aan isdillo ama yaanu isdilin, waa raggaan wada dhalanay weeyaan. Wax allala wax kaa quseeya ma jiraan. Every time waxaa isdilayseen idinkoo Dhulbahantaa ayaad maalin walba isku dili jirteen meesha la dhaho Guumeysiga, meesha udhaxaysa ee Laascaanood. Idinkoo Yaxye isku dilay, idinkoo Jaamac Siyaad isku dilay, idinkoo Cali Qayaad isku dilay, idinkoo Naaliye Axmed isku dilay. I don't care, arrimihiina ma galna anagu. Maxaa kusoo dhex geliya adiga Isaaq? Saa uga hadashaa Isaaq? Aniga nimankan anagaa islaynay, waxaan doonaan kale waan kala calaf qaadanaa, ama waan la dagaalamayaa ama xaqayga banaanka ay dhigayaan. Laftarkooda xitaa anigu niikinayn. Ma aqaano niikayn adeer. Anigu waxaan aqaanaa inaan xiniyaha iga fuulo, inaan bini'aadan iska Ilaahay baan iska dhaadhiciya. Anigu bini'aadan iskama dhaadhiciyo. Anigu Ilaahay baan caabudaa, laakiin bini'aadan ma caabudo. Halkana soo fadhiisanaysaan inama yaroo Dhulbahantaa baa iska dhaadhicinaysaan daaradoo maalinba inta dhaato inagu soo shubto baa nala hor imanaysaan. Markaasaad magac reer sheeganaysaan. War magac reer ma sheegan kartaan nimayo, anaa runtii ii sheeginay. Magac reer kuma hadli kartaan. Ninkan wuxuu yidhi Ilka Casu soo qaatay inankan Dhulbahanta, wuxuu yidhi waa Sacad Yunus. War anaa nin Sacad Yunus, anigaa nin reer Boxola, nin reer Sawaraaga, nin reer Docosha ah, nin reer Ooga, nin reer Darar Weynaa, intaan nin reer Dogoblaa, intaan kuusoo tiriyaa anaa ka mas-uula. Salaadiinta waxgooyu aabbahay ku jira waa caaqil, waxba halkan ka sheegi maayo inaad arrimaha anaga Isaaq
Muxuu ku yahay caaqil Dhuux? Muxuu ku yahay?
Dubkaad inaan muudka yar gal.
Caaqil Dhuux.
Inaan muudka yar gal.
Caaqil Dhuux muxuu ku yahay?
Hadda waad weydiinaysaa Ilka Casa we, adigu ha kala ilaawina ninka hadalka u sida.
Cali Nuux waa nin reer Nuuxee, iska soco. Waan garanaya aniga, waxba iga jawaabi maysid. Iga fuula anigu walaa Isaaq baan u niikin, walaa Daarood baan u niikin, walaa Hawiyaan u niikin, walaa Siilkooyad baan u niikin. Laakiin kuwa dee nala dhasho oo noocan midhana meelaha niicda ka iyo magacii reerka baadilay, maalin Yuusro loogu yeedhayo, maalin futa Daarad loogu yeedhayo, waa waxaana bahdilay weeyaan. Ee maalinba marka aad aragtid kan makana imika weji ku haya, shalay buu keesa kintir lahaa Yusra Harti, anigaa basaasiniitiini. Maalinba weji cusub bay kula imanayaan. Waan ilmaada reer mid baan anigu nii sheegaya. Horta Ilka Casow, adiga jawaabtaada waan ku siiyey. Aniga Jaamac Saalax baad iisoo raacaysaa. Jaamac Saalax Maxamed Cali Jibriil waad garanaysaa, wasiirkii hore madaxtooyada dowladdeena Cigaal. Aniga waa awowgay, Axmed Khaliif ayaa garanaya, Janna Cara adeerkaya. Haddaad la hadli kartaa, waxba isku kaa barixi maayo anigu. Inanka yara Dhulbahantan u imanaya. War inaad arrimahan Isaaq meelna kama soo geshid, qodob kaaga bannaan ma jirto. Anagu hartigaagaa ma kala naqaano. Anigu nin Sacad soo xudun u jira 25 kilomitr, haddana hartigaagaa markay isdilayaan arrimahooda ma dhex galo, kama dhex fataalo, kama jambar kama dhex raadiyo. Sababtaa adigu baha iyo door iyo habar Awal iyo habar war habar jalaana ila dhalatan iyo ama aan isdilo ama aan isdilin, annagaa intaan birta iska aslno oo madaxa bad aan kala dhaco, haddana maanta heshiinayna. Maxaa kaaga gala adiga? Xaggee baad ka soo geli kartaa? Waddada kaaga bannaan maxay tahay? Meel alla meelaha kasoo geli karta ma jirto inaade. Runtii runta faanta maaha nimayow. Nimanka inaad sidaa qaawan u wada hadallo waxaa keenaya niikadan faraha badan ee bili'aadan maalin ba la iska dhaadhicinayo. Maxaa inii diinaa raganimadiini xiniyiina fuushaanoo aragti aad wax ku cabirtaan? Intaad qola inila dhalatina ay eryanaysaan, qola Daaraduna u niikinaysaan. Almacno labadaba ma wada eryataan sida ragga, labadaba sida ragga ma wada eryataan ama ma soo wada dhaweysaan? Anigu labaduba ma wada eryanayaa ama soo wada dhaweynayaa, u kala niikin maayaade. Idinku inaad Jabuutiyaan tihiin, inaad Qaatimo tihiin, inaad Soomaaliweyn tihiin, anu I don't care, ma kala garanayo. Haddaba ka yaroo Dhulbaahantow, inaad adiga arrimahan haddii deegaan noqotana inaad waan wada deganaan jirno, ceesha ka wada caabi jirno, yoomadiin waan wada degan, Ilahay baa meesha War ma soo dhigin.
Haa, inaad hadalka soo dhigtay waa lagu sugayaa hay.
Muudka gal inaad
Ilka Casa waa soo dhigaya, waa soo dhigaya kaadi ninka hadalka sagaal.
inaad Afka meelaha hadli inaad muudka yar gal ku dheh.
Waar niyo ku soco hadalka, cilkaas soo dhigi maysa bal adiga
Ilaahay baa meesha nagu wada abuurayoo weligeenba meesha weyn marna waan isku dili jirnay, marna biyaha ka wada caabi jirnay, waan ka heshiin jirnay. Wax weyn maaha.
Wax boonti ku dhex jira halkaa ma jiraan, laakiin maamulka yara caatada aniga ilama iman kartid. Maamulka yara caatada khiyaamada ku dhex wadid aad isleedahay deegaanadan iyo waxaan u kala fataal. Anigaa adeer Sacduna soo iskale bohlo, wallahi inaan iman karayn iyo bilaahi tallahi halkaas xabad kaaga dhufanaya haddaan 5 kilomitir aduu ag maraya hataa haddaan ku arko. Runtaan kuu sheegaya adeer, salaadiinta isku raacsan, deegaankaga isku raacsan. Shalay ugu dambeysay salaadiintii oo markay hadlayeen ee inaka yare inamadii raay kilibka ka duubay Habar Jala gawaadhidoodii kilibadoodii soo dhegeyso. Marka laa inaan cadowga inamada yar inay u duubaan kilibadeeda raalli kama nihin. Toolkayow xaal baan ka bixinay. Aad maadeerayalow Isaaq anigu aan isdilno, kursi aan isku hayno, siilka hooyadaan isla aadno, aan madaxa isla galno, laakiin adigoo Daarooda oo Hartiya oo caataysan aniga sheeka fataal ilama iman kartid. Sheekadaa waxaa ka dambeeya sheeka fataal ilama iman kartid. Muuse Biixi maamulkiisa xun iyo wuxuu dalka u geystay anaa kala xisaabtamaya. Isaaq haddaanu isdilay adiga kuma qusayso, waa wax anigana dhex yaalla weyn, waa tolkay. Laakiin aan niika yar iyo munaafaqad iyo sheeka jabal iyo sheeka Soomaali weyn iyo sheeka faqash iyo sheeka waxaan kuri basaasnimo adeer anagana lama soo geli kartid. Magaalo yar baad leedahay, Laascaanood baa la dhahaa, ha kugu filaato. Haddaad tegaysid, haddaad soo laabanaysid, I don't care. Wax alla wax naga gala ma jirto. Ceergaabay noqotay, Ceergaabana afkii care maanta qaado, ninkii u hadhi jirin baa u hadhaya. Haddaad tallaabo soo qaataan one day, wallaahi bilaahi tallahi, qurbaha jooga haddii tootaa ka baxa qorigaan qaadanayaayo Ceergaabaan tegaya, waan ku dhaartay. Haddaad tallaabo soo qaadaan baan ku yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii u hadhi jirin baa u hadhaya. 9 bilood baad soo hanjabaysaan oo aalidin Ceergaabaan kusoo soconnaa, waanu soo gelaynaa. Soo gala dee, rag baa tihiin. Yaa iniga hortaagan? Cidda iniga hortaagan waayo ma buur baan igu kala gudban? 8 bilood baad hanjabaysaan.
Inaan hadalka soo dhig.
Inaan muud ka yargal ilka asow, inaan muud ka yargal. Maalin walba soo hanjabaysaan every time. Cidda iniga hortaagan Ceerigaaba waayo? Ma bad baa inoo dhaxaysa? Ma buuraa inoo dhaxaysa?
Ku Cabdicasiisow In badan baad siitay horta ku
9 bilood inaa baluka 9 bilood baa hanjabaysaani. Welcome, soo socda Ceerigaaba kaalaya. Walaa mara Qaatuma laga taagi walaa
Hadalka soo gaabi dee inaad irli keliga meesha kuma jirtaan.
Ah, may aniga de wax idinku waxa ka soo dhex bixi qofku haddaad ka soo dhex baxdo halkuu buu ka soo qaadanaya.
Walaa ii
Soo kufi Cabdicasiisow.
Ma inaan shoolad kale soo kulaalay. Markii hore anigu heegan madaxa iskula jirin, laakiin kuwanaan kusoo jeesinaya saacadda waxa ka dambeeyaba. Inaad dhegeyso adeer, mara yaroo caata ah lodhoo Qaatumo, wallahi inaan Ceergaab looga taagayn, wallahi baan eriyada lasoo agmarinayn. Ama ku biyo cab ama ku biyo cabin haddaad xiniya leedahay.
Dee dhamayso, dhamayso, dhamayso wey.
Xiniya aad leedahay.
Dhamayso dee, ileen khudbad baa waxaa.
Horta dadku qalbada taagan oo horta waa la dhihi karaa 100 qof baa saaran inaad dadkii yaa laga soo dhex geli maan ku uri. Cabdicasiis, hadalkaaga in badan baad sidatay, ragga waad u wada jawaabtay, hadalkaaga kalena waad qaadatay.
Shanta nin iga aamus waaye inaadeer ee saas
Dee cidba may kaa soo dhex gelin, adigu cidba anaaba dadka kaa qabanay, adigu hadalkaaga imika waad dhamaysatay.
Waan soo gaabin inaadeer. War inaadeer, maalina anaga Cali Crash Canda Crash hanoo soo dirna, maalina Garad Hebel hanoo soo dirna, maalinba clip ha soo duubina. Haddaad doonaysaan meesha la dhaho Ceeri Gaabo oo aad xiniyaheedii haysaan oo damac inigaga jiro oo maamul la doonaysaan, maanta soo gala, just now, brito soo gala. Haddaad xiniyaad haysaan anaa ku tusay.
Ha, waar waad mahadsantay, waad mahadsantay adeer, aad baad mahadsantay, si wacan baad u qabatay.
Aniga
Waxaan soo dhaweynayaa ninka la idhaahda Basbaas, Basbaas.
Keligeed ku dhex jira.
Ninkan waa ninkan baa
Basba inaad eru yarkaadi ilka casow, inaad eru yarkaadi goorahanba waa haysateene.
Aniga ma isiisaan hal
Horta waan idin salaamay dhammaantiinba, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.
Inaad iska horreysii.
Haa, Sahraa ka soo horeysa, Sahra siin adeer.
Ma saara maha, waa inaan
Maxamed waa ku salaamay, ma fahantay?
Adigu waayo balse.
Dadka sharafta leh meesha ku jira waa salaamay.
Soo koobi hadalkaaga, ku soco.
Walaala, horta fiiri, ninka Firdhiye la dhahaayo nintayga waaye Cabdiyow. Nin waxaa tahay yacni ciil hadlaya, ma fahantay? Ciilka waxba ma taro, caadifadna wax ma tarto saaxiib. Khaatuma dhulkeeday joogtaa, meeshay degaan u leedahay, calankeeda wuu istaagaa. Anaa runta kuu sheegaa, waxba qiira jabaankan jooji. Annaga meeshaan deganahay hal guri Allah ka dhigo, calankeena kaba banaay, taas waa muqadas, ma fahantay? Waxba ha hanjabaadin, waxba ha booteen, dadka ha aflagaadeen, Karaashna dhulkiisa.
Laakiinse dee ninku nin buu la hadlaayay, inantu inay u jawaabtay ceeb weeyaan ilmaada reer nin bay dee laba nin baa wada hadlaayay.
Inaadeer Saare, Sahray, Sahray, inaadeer waa igu ceeb, aniga igu ceeb igu tahay inaadeer, anaa u jawaabaya.
Maya walaalo, Khaatuma ani matalaa, Khaatumu ka hadlaya.
Sahraay, muud gal walaal.
Inaadeer igu ixtiraam inaadeer.
Laba nin baa meesha wada joogay, nin Dhulbahantaab iyo nin
Inaadeer igu ixtiraam.
Hadalka inantu xaq baa leedahay, waa hadlaysaa daaya inaadeer.
Garxajisa weeye kuwa wada hadlayay.
War ani ahay caburnina.
May inaad eradde ceeb weeyaan haddii dee leedihiin ninkaasaa inantu u qalantaa.
Basbaasoo muud ka gala. Basbaasoo muud ka gala. Basbaasoo adigu muud ka gala.
Walaalayaal, aniga waa hadla, hadalka ilaa mindima idinku dhudhufanaya, qof walba fikradiisuu dhiibanaya.
War maxaa dhacay, maxaa dhacay?
Ma garanayo.
Ku soco bal, ku soco imarkaana miya, ku soco, raalliha haddii laga soo dhex galo.
Ah, Maxamed, horta waa ku salaamay, madaxa ii saaran tahay, ma fahantay?
Haa walaal.
Aniga hadda
Hani soo qaba hani.
Ani hadda maaragtay gabdhahan la shaqeeya o dhan Garxajiso, mana kala saari karti. Waxba ha ciil hadlin, heegaa nayb laga yaabaa inaa u niikinayso. Anaga waxa naga qaadaysa male, saasaa iskugu dhex jirnaa, mana kala saari kartid, ma fahantay? Anaga cid dhulkiisa kuma haysano, Qaatuma dhulkeeda ayaa anaga meel kasta uu yahay calanka waa ka taaganaynaa. Dee haddaa leedahay gurigaada ma ka taagi kartid, iyo welcome walaala, soo soco. Wax kaloo laisku xiiqiyo male. Anaga duulaan ma nihi, cidna duulaan kuma nihi, laakiin dhulkaan degannahay iyo meeshaan degannahay anagaa iskale, adina ma ka bedeli kartid. Calankaasa anaga aaminsanahay, madaxweynahaasa aaminsanahay, Qaatumadeena anageena nin walbana wixiisaa la weyn, adikaada hadda kula weyn, anaga keena nala weyn, ma fahante? Marka dhulkaada walaala Allah ku aaminsiiye, anagana keena aaminsanahay. Laakiin aflagaadada ma fiicno inaad Karaash aflagaadayso. Wuxuu ku yiri qaybtaan deganahay, qaybtuu degan yahay u hadlaaya. Dee taas inaad tirahda anaa iskale, ana wax qaladaan u arkaa saaxiib. Dhulaa leedahay taaka allaa ka dhiga, cid usoo socoto male. Laakiin Karaash meeshuu degan yahay calankiisuu ka taagaa, waana muqadas walaalo. Intaasaan kaga baxay. Maxamedow, waa ku salaamay adiga nin karaamo laataa.
Aad baad mahadsan tahay. Waa basbaasoo, soo dhawow, in badan baad sugasay oo hadda maanta adigu samir wacantay.
Waar Inaadeer, horta waan dhowahay, waana idin salaamay, ma garatay? Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba, rag iyo dumar, mar labaad waa idin salaamo, waana dhowahay ilmaadeerayaal.
Yaa hadhow ha cararine, muudka adkayso.
Anigu ma carar anu ma cararayo inaadeere, ma waa ku sugayaa oo ma tegayo, laakiinse.
Fadhi iyo cararin.